Xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland ayaa xilligan waxay ka taagan tahay meelo ka mid a gobolka Togdheer, aagga magaalada Buuhoodle. Shalay waxaan daawadayaal idila wadaagay gaadiid fara badan oo hub iyo raashin u waday ciidanka Waqooyi Bari inay dhabaha u galeen maleeshiyaad ka soo jeeda Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, waxaana la sheegay in maleeshiyaadku ay afduubteen gaadiidkaasi. Waxaa jirta waanwaan ay wadeen odayaal dhaqameed isxilqaamay si gaadiidka loo sii daayo, laakiin waa ay ku guuldaraysteen. Ilawareedyo aan goordhow la hadalna si aan wax uga weydiino in gaadiidkaasi la fasaxay iyo xiisadda labada dhinac inay isku beddesho gacanka hadal, waxay sheegeen in ay rajo ka qabaan in si deg deg ah loo xaliyo. Laba qaabba waa lagu sii dayn karaa gaadiidkaasi, hal qaabna waa lagu sii haysan karaa, siday aaminsan yihiin khubarada la socota arrimahan. Ugu horreyn, gaadiidkan tir ahaan waxay gaarayaan 4 ilaa 5. Waxay ku xayiran yihiin meel ka mid a gobolka Togdheer, aagga magaalada Buuhoodle, gaar ahaana deegaano ay maamulaan ciidamo maleeshiyaad ah oo hoostaga dowlad goboleedka Puntland. Wararka iyo macluumaadku waxay leeyihiin gaadiidkan waxaa loo haystaa dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee ciidanka Khaatumo lagu garab istaagay. Lacaga la sheegay in xilligaasi gaadiidkaasi loo adeegsaday ayaa la bixin waayey, saasna waxay keentay in maleeshiyaadka beeshaasi kasoo jeeda ay afduubtaan gaadiidkaasi, iyagoo sheegay in ganacsatada beesha Dhulbahante aysan ka helin xaqi iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen. Sidoo kale dadka arrimaha la socda waxay aaminsan yihiin haddaan si deg deg ah wax looga qaban tabashooyinka maleeshiyaadkaasi in laga yaabo inay isku dhacaan ciidamada kala taabacsan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maleeshiyaadka gaadiidkaasi haysta, sababtoo ah dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa la dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah, kuwaas oo ay bilaabeen ciidanka Waqooyi Bari oo raba inay gaadiidkaasi soo furtaan. Haddii ay taa dhacdana, dad badan waxay aaminsan yihiin intan ay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo dhinacyada, maadaama hub ay isku haystaan. Magaalada Dhahar iyo sidoo kale aagga Sanaagna toddobaadyo ka hor waxaa la sheegay inay qarka isku saarnaayeen inay isxabadeeyaan ciidanka Waqooyi Bari iyo maleeshiyaad hubaysan. Puntland xilligan waxay degaysaa taatikooyin yaab leh. Haddii aad ogeed in ciidanka difaaca Puntland ay ka qayb qaataan duulaanada ama dagaalada halkaasi ka dhaca, hadda Puntland waxay adeegsanaysaa maleeshiyaad hubaysan si loo wiiqo awoodda iyo xasiloonida maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana minjaha loo xaabiyo maamulka halkaasi ka dhisan. Ina Jabuutaawi oo xalay warbaahinta la hadlay isaga oo carax xoogan ay ka muuqato wuxuu sheegay in ay ka xun yihiin inay Deni garab istaag ka waayeen. Ina Jabuutaawi wuxuu sheegay in haba yaraatay aysan markan gacmaha laaban doonin oo ay iska celin doonaan cid walba oo kusoo xadgudubta maamulkan curdunka ah ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Ilawareedyo aan la hadalnay goordhow si aan wax uga weydiino dhacdooyinka naadirka ah iyo isku dhacyada ciidan ee laga cabsi qabo gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada, waxay ii sheegeen haddii maleeshiyaadka u dagaalamaya dhinaca maamulka Puntland ay isku dayaan inay soo qaadaan duulaan ka dhan ah ciidanka Waqooyi Bari. Sidaas oo kale 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay bilaabeen ciidanka maleeshiyaadka ah ee dhinaca dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo la sheegay in laftirkoodu ay rabaan inay qashqashaadaan maamulka curdunka ah. 48-dii saacee lasoo dhaafay guuxa siyaasadeed ee la xiriira inay isku dhici karaan maleeshiyaadka aan soo carabaabay ayaa gaartay halkii ugu sarreysay, waxayna dhinacyadu dhowrkii saacee lasoo dhaafay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo aad moodid inay dab kusii shidi karaan xaaladaha murugsan ee aaggaasi ka jira. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadkii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay wuxuu tilmaamay inay soo xuri doonaan xuduudaha. Calaashaan xuduudaha wuxuu ula jeedaa inaysan aqoonsaneyn maamulkan la yidhaahdo Waqooyi Bari, isagoo intaa hadalkiisa ku daray inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah si loo soo gebagabeeyo maamulkan Waqooyi Bari, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Saacad baa saacaddaa ka dambeysa isku dhaca ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadkaasi, waa maleeshiyaadka Puntland taageersan iyo sidoo kale ciidanka Waqooyi Bari, ayaa sarreysa. Siciid Cabdulaahi Denina xilligan waxa uu warhabaaba in laysku dhaco oo la kala calaf qaato halkii laysku soo laalaaban lahaa, sida ay sheegeen tiro dhowr jeera dadka arrimahan la socda.
Odayaal la sheegay in ay u janjeeraan dhinaca dowlad goboleedka Puntland ayaa geesta kale la sheegay inay xalay xilli dambe Boosaaso kulan gaara kula qaateen Suldaan Siciid iyo sidoo kale isimo kale, kuwaasoo la sheegay in laga shiray sidii loo minjaxaabin lahaa loona burburin lahaa jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, iyada oo laga faa'iideysanayo khilaafaadka jira. Maamulka Waqooyi Bari saraakiishooda ciidamadoodu way ogsoon yihiin inuu ku soo socdo duulaan sarreeya oo ay tahay in si deg deg ah looga jawaabo, waxayna khubaradu aaminsan yihiin haddii tan aan si deg dega looga jawaabin in ay dhici karaan waxyaabo la yaab leh oo markaasi dhinacyada saameyn kara. Puntland iyo sidoo kale Somaliland waxay bilaabeen handadaadihii ugu sarreeyey oo ay doonayaan inay ku burburiyaan maamulkan curdunka ah, iyada oo dhowrkii saac ee lasoo dhaafayna sidaas oo kale ay jireen warar iyo macluumaad soo baxay oo la xiriira in ay jiraan iskaashi military oo dhex mari kara Puntland iyo Somaliland, kaasoo ka dhanka ah maamulkan curdunka ah ee la yidhaahdo Waqooyi Bari. Wararku waxay intaa ku darayaan in saacadba saacadda ka dambeysa dagaal la filan karo, walow madax dhaqameedka aan la hadalnay ay sheegeen inay dadaal xoog leh ku bixin doonaan sidii aan dagaal loo gelin lahayn maamulkan Waqooyi Bari, ciidamadiisuna heegan ay ku jiraan. Dhulbahantuhu iyo Warsangeligu way ogyihiin inuu kusoo socdo duulaan sarreeya, waana tan keentay inay heegan buuxa galaan oo ay iska difaacaan cid walba oo ay u arkaan in ay kusoo gardaroonayaan, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo aan la hadalnay. Annagu ma doonayno inaan weerar ku qaadno walaalaheenna, laakiin haddaan dareenno culays waan qaadaynaa oo waan jawaabaynaa, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari oo aan goordhow qadka telefoonka kula hadlay. Wuxuu kusoo korra daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe.
Tartankan hadda loo malan yahay maalmaha soo socda, maanta fursad taariikhiya baana hor taalla. Waxaa la doonayaa si mas-uuliyadi ku jirto oo waddaniyadi ku jirto in marxaladdan looga wada qayb qaato oo doorashooyinka iyo baratanka socda lagu laro daacadnimo iyo dulqaad iyo in dalkan iyo dadkani hantideennii yahay oo qofkii ku guulaystaaba uu mas-uulkeenni yahay oo madaxdeennii yahay, oo wixii isxagxagasho ahee horay u soo dhacay ama haba maalmaha soo socdaba laga yaaba inay dhacaan aan si macnale uga gudubno. Adduun wixii noolaadaa dib buu ka badan yahay. Xitaa haddaynu inagu iska wada tagnaba, ubadkeenna iyo kuwa ay dhali toonaan waxa u hadhaya inaan ka fakarno baan soo jeedin lahaa. Kursiga madaxweynaha hal qof buu qaadaa, madaxweyne ku-xigeenku hal qof buu qaadaa, kuraasta kalena waa saas oo kale. Waxaa laynaga rabaa inaan muujinno ilbaxnimo iyo bisayl iyo ololaha musharax madaxweyne Maxamuud Yuusuf Guray. Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo oo codkayga ka dhiibto oo runtii aan ka soo muuqdo. Farxad weyn bay ii tahay, waayo Maxamuud Yuusuf Guray waxaan wakti ma gaadhi karo wakhtigaa dheer ee la sheegay, laakiin intii aan isnaqaanay oo aan isleeyahay muddo 6 sano, 5 sano ah, waxaan ahayn saaxiib siyaasadeed. Waxaan ahayn inaan qadiyaddan aan caawa halkaa u taagannahay ee aan xarunta caasimadda Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari ee aan ku naaloonayno, wakhti dheer baanu ka soo wada shaqaynayna. Waxaanu ka soo wada qayb gallay shirar deegaanka la doonayay in lagaga sabato bixiyo oo ka dhacay Muqdisho iyo Jigjiga iyo Laascaanood iyo Buuhoodle. Waxaan ka soo wada qayb galnay maamulkii SSC Khaatumo. Sidaa darteed farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Maxamuud annagu doorashadii hore waa tartannay, tartan baana dhex maray, wada shaqaynna waana dhex martay. Xukuumadda hadda xilkeedu dhammaadayna qayb baanu ka wada hayn. Isna wasiirka amnigu ahaa, anna hogaamiye ku-xigeenkii baan ahaa.
Runtii sifooyinka hoggaamin iyo maamul ee aan ku aqaano waxaa ka mid a inuu Maxamuud yahay siyaasi mabda' leh oo mawaaqif siyaasiya leh, oo aan ahayn siyaasi meesha loo badan yahay raaca ama uga leexda waxa uu aaminsan yahay waa lagugu dhaliilayaa ama wax maslaxad gaara u raaca. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay siyaasi hal abuur leh oo hawsha uu markaa gacanta ku haya hal abuur ka keeni kara. Markhaatina waxaan u haystaa intuu wasaaradda amniga joogay hindisooyinkii iyo qorshayaashii amni ee uu keenay golaha fulinta oo aan odhan karo runtii fursad may helin ay ku fulaan. Anaa ka markhaati kacday. Waan aaminsanahay hadduu fursaddaa heli lahaa hal abuurkaa iyo qorshayaasha uu la yimid in maanta hay-adaha amnigu sidan ka fiicnaan lahaayeen.